Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leenahay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, ka geeriyooday jannadooda gooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Eebahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayan dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Amuurna dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Intiina hore u joogtay gaclo barakooba, intiina dib nagaga soo biirtana joogin waa weera gacmaha idiin barakoobina, subscribe siidha. Waar waa dunida akhrisadaan, meesha loo socdo Ilaah baa ogey. Ilaahay waxa weeye waa inoo dambi dhaaf, waa Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo. Dhacdooyinka dadkeenna iyo deegaanadeenna ka dhexdhacaya baryaha kan midba mida kale bay ka darata. Waar Ilaahay ma loo noqonaya aakhira badan. Haddii aad maalmo dhoweed maqlaysay ninin wiilkiisii ku dilay islaantiisa ama inanka aayadii ayay ismaan dhaafeenoo kow kaga siiyey, maantana mid baa aabihii oo 60 jira dilay oo toore ku qowracay. Labada dhacda ee naxariis darrada ah ee xanuunka badanay Muqdisho ka dhacay. Caasigii baa batay iyo camaladii xumaa. Taasna macnaheedu waxa weeye in dulmigii uu batay, waxa weeye cabsidii Eebbahay ay yaraatay. Taasna waxay dhalaysaa hadde dhashiyo dhallaanku inay ku dilaan ama haadisho. Waxa weeye odaya kan maanta Muqdisho lagu dilay, Allahu naxariistay, 60 jir buu ahaa. Inankiisaana tooreeyey, waxa weye waa kaa qoorta jaray. Dhasha iyo dhallaankii aad dashay ee barbaarisay ee waxa weeye dunida aad u joogtay, haddii ay canaan aad canaanatay kugu ciilayaan oo qoorta kaaga jarayaan, cawaaqib xumaankan ka weyn ma jirto. Waa dunuub aynu galnay iyo dareen xumadeeda iyo diinteenna iyo dhinac marna weeyaan. Waa xaaraantii iyo xumaantii oo dadkeenni waxa weeye u bareerayaan weeyaan. Waaqicii iyo wanaag isfariddii iyo waxa weeye wixii aan la horayn oo aakhiro ahaa iyo adduunka faa'iidadiisa oo khayrka oo laisu sheego ahaa ayaanu dhayaalsanay. Waalidiintii oo ilaawe weeyaan dhashoodu waxay ka mudan tahay inay u tilmaamaan biril waalideynku inay wax jannada lagu galo. Iyo dhashii iyo dhallaankii oo ilaaway tacabka waalidkuna lama huraan yahay iyo in laga magaranaysaa loo naxariisto. Nabi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam surku hoos dhigay kolkii qowrac la yiri isagoo dhallaan ah buu hadal ku soo celin waayo. Maantana waxaan magaranaysaa tiriya cadad lagu koobi karin kan aabbihii iyo hooyadii iska daa hadal wanaagsan iyo naxariise indhahaan u dhamaystiri karin. Marka waxa weeye waxa lama huraana u noqoshada eebbaha iyo waxa weeye waalidku inuu ogaado ilmaha xaqa uu ku leeyahay, ilmuhu inay ogaadaan xaqa waalidku ku leeyahay. Nin kaleeto maalmo dhoweedaan fogeyn na wuxuu sameeyey inankiisii buuba qowracayba oo waxa weeye xabad ku dhuftay. Inankiisi muxuu ku dilay? Haweeney uu qabay iyo inankiisa ismaan dhaafay. Dabadeeto waaba saluugayo, askari buu ahaayo, qori buu soo qaatay, waaba kaa nafta ka jaray. Inan yaroo ugo ciyaal isboorti oo nolosha u macaantay, 20 jir baa kana waa 20 jir. Ma garan waaye ninka kanuunu yidhahdo naheedhe waa dhashayda walaalkood oo waxa weeye dhib la'aan baad dashay, weesadana kaama gade. Eebbahay waxa uu dad abuuray indhaha weynta arki waayeen, waxaad ku aragto waa waaliya, isku xisho ma garan waaye. Way dhacdaayo islaamaha ma garanaysaa dee eedooyinka ah qaar baa dhasha ay dhaleen u roono, kuwa kaleeto eedada u yihiin dibindaabiyeeye oo islaantii bay ka odhanayaan. Miyigay ka dhacdaayo qaar baa waxaa arkaysa carruurtoodan waxba u dirin oo kuwa kaleeto ciil la doona. Baydhabadaasay maalmo dhaweed ka dhacaysay mid dhasheedii waxa weeye kuwii la dhashay qowracaysay oo mindi madax kaga wada goynaysa. Kuwa wanaagsan oo naxariis lehna way jiraanoo waxa weeye booska hooyada u gala, hadduu raja ahaana waxa weeye wanaajiyo aakhiradeeda uga naxda ama xishoodoo sariigta. Marka waxa weeye kan inay aabbaha u ahay dareen ahaan dee ma garan waayo inuu islaantana canaanto hadday khaldan tahay, inankana uu canaanto hadduu khaldan yahay. Haddii ay iskeeni waayaan oo karaamo ku wada joogi waayaanna uu kala kaxayo, inanka meel gaadha geeyo dhawaadeen aabba halkaaga joog, islaantana halkeedaa ku haya. Hase ahaatee aqoon darradii iyo ilowshihii dhashu waxa ay waalidka ka mudnayd iyo waxa weeye dhashiyo ilmaansan wuxuu waalidku ka mudnaa ayaa walbahaarkaa keenta. Qurbaha Soomaaliya abaroonba qurbaha saa waxaad arkaysaa kolkaad aroos aadayso $100 inay bixisaa waa ugu fuday, laakiin dhasheeda iyo dhallaankeeda kaba inay usoo gado ama McDonald's geyso waa ku culays. Kii nin ahaa warba uma hayaba. Waxaa dhalinyaro gaangiga noqday oo lacagaha magaranaysaa ka doonaya daraagiska iyo howlaha, maxaa keenay? Waa ogaansho la-aanta waalidka weeyaan. Mid mid shaydaan duufsado oo waalidkii wax walba siinayo, waxa weeye isagu wareer doontaa way jiraan, hase ahaatee badidood anigu shaahid bilcayn baana niman kolka ay sheekeynayaan shaarbaha xoqda oo xildhibaano aan cidi magacaabina oo aan cidi ogeyna, dhashooda iyo dhallaankoodina meelaha ay wareegayaan, shilimaad caddaanka weydiinayaan. Islaantii odaygu kolku guriga yimaado isaga laabta kaga jirtaa, inta kaletana telefoon bay ku maqan tahay iyo malaawaan iyo macnaha aan loo disan. Odaygiina in islaantuu ku xoqan yahay kolka ma garanaysaa dee ee dharaar noqotana iriddu ka boodaya oo waxaan wacyigelin iyo waano u ahayn ayuu ku maqan yahay. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta dal joogaa dibad joogaaba, waar midoo tacadiga iyo dulmiga iyo waxa weeye dhibaatooyinka kan aan arkayno waa waxaan inagu isu geyno weeyaan. Alla ka cabsigii baa yaraaday, dulmigii laysaga tilmaamayay xumaantiisii baa ma garanaysaa iyo dee intifaaciisu inuu wax liita yahay oo aan cid iska dhicinayn. Waxa weeye caasinimada waxaa keenaya dee Ilaahay baan caasi ku noqonay. Kolkaad Ilaahay caasi ku noqoto oo waxaan dan ahayn aad ku magaranaysaa ku ahayn aad ku mashquulsho oo dhashaadii waqti siin weydo oo magaranaysaa dee sharkaagii iyo shaydaankaagii bataan, balaaya kaasoo hoos kacayso. Waa midda koowaad. Waxaa lama huraana in Ilaahay loo noqda oo dulmiga la iska daaya. Waa tan kale, waa dhasha iyo dhallaanka haddaad waalid tahay waxay kaa mudan yihiin garo, mas-uuliyad baa kaa saaran, waa lagugu imtixaamaya. Haddii aadan u diirnaxayn oo daryeel siinayn, wax kuu dareen iyo magaranaysaa damiir wanaagsan ka heli mayso. Waa tan kale, war kuwa dhalinyarada ah ee waalidka dhayalsanaya, waxaan lii sheegayay ama qaarkood aan arkayba waalidkood xusuustooda kuwa xumaan u arkaba, aadanaha kaleeto kolkay iska gadayaana karaamo ku doona. Qaar waxaad arkaysaa hooyooyinkood cariisho ku nool yihiin, Yurubna maqaaxiyaha iyagu waxa weeye raggu shaaxay cabayaan bixiya, kii 9-ka bilood ku foolanaysa iyo kii maskaxda waxa weeye sanadada badan kaaga dhididaya. Haddii aad dareen siin weydi, adigu yaa dareen ka sugaysa, yaase daryeel ka sugaysa? Ninkii ilmaha waxa weeye uu dhalay faa'iido ka sugaya waa inuu aabbihii u faa'iido doonaa. Geed walba waxa weeye oo aad magaranaysaa ee beerataa, dee haddii uu timir noqdana timir baad cunaysaa, haddaad tiitiin beeratana tiitiinkii baad sugaysa. Haddaad waalidkaa baari u noqoto, adiguna awlaad siciiba baariyaa sugaysa. Haddii aad se noqoto mid habaarqaba ah oo hawshiisu badan tahay oo aan waalidkii xushmayn, adiguna xumaan sug, aakhirana hawl iyo cadaabi waa kuu dambaysa. Ilaahayna dee waxa weye waaba tilmaamayo dadka Ilaahay harkiisa harsanaya ee magaranaysaa ee khayrka hela ayay ka mid yihiin dadka waalidiintooda run, wabiri alwaalideyni ixsaana. Marka waxa weeye war in Ilaahay loo noqdaa waa lama huraan. Dhalinyaro, war waalidku waa lama huraan. Adduunka kanaad ku ordayso iyo howlaha kanaad leed waalidka u ciil doonayso iyo wax kanaad u canaananayso iyo wax kanaad ugu cadaabgelayso, ogow dhulkay kaa soo mareen waa mid aan la xisaabin karin. Waalidkana waxaan leeyahay, war dhasha iyo dhallaanka hadal dabacsan dhaha oo hadal naxariis la dhaha, oo haddaydan hayn duco siiya. Wakti siintooda iyo hadalkooda wanaagsan howlo badan bay ku hilmaamayaan. Ilaahay waxa weeye bulshadeenna xaqa ha fahansiiyo, dulmigaa batayna Ilaahay waxa weeye kuwii uu ka maydho oo magaranaysaa quluubtooda isu furmo oo khayrka isla doono oo dulmiga diiday Eebbahayna ka dhigo. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayna, warsane war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.